Wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiinba meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid a natiijada doorashada Maraykanka oo lagu dhawaaqay iyo Joe Biden oo noqday madaxweynaha cusub ee dalkaasi. Xukuumadda Faransiiska oo Kenya ku taageeraysa dagaalka ay kula jidho dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mucaaridka Soomaaliya oo sheegay in guddiga doorashooyinkii ay soo magacowday dowladdu laga soo dhaamiyey xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda. Wararkii ugu dambeeyey xiisadaha dalka Itoobiya, xubno ka tirsan TPLF oo la qabqabtay iyo Tigreega oo beeniyey in la burburiyey xaruntoodii hubka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gaaray dalka Jabuuti iyo ujeedada socdaalkiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo wakhtiga la qabanaya doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo lagu dhawaaqay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. U diyaargarooba saaxiibayaal wararkeenna oo dhammaystiran. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fideogan. Aynu ku bilowna daawadayaal, musharaxii xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka Joe Biden ayaa loo doortay madaxweynaha wadankaasi kadib muddo 4 maalmood oo shacabka Maraykanku ay u dareereen goobaha codbixinta. Guusha Joe Biden ayaa lagu dhawaaqay kadib markii uu ku guulaystay gobolada muhiimka ah ee Pennsylvania iyo Nevada oo ka mid a gobolada ay tirinta codadkoodu qaadatay muddo 4 maalmooda. Joe Biden oo harjanada kala kulmay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa guushani ka gaaray gobolada la kala yidhaahdo Pennsylvania iyo Nevada, taasi oo siisay codod gaaraya 279 oo ah cododka loo yaqaano Electoral College, isaga oo u baahnaa 270. Waxaana weli dhiman gobollo kale oo ay ku socoto tirinta codadka sida Arizona iyo Georgia, taasi oo la filayo inay sii kordhiso codadka uu haatan haysto Joe Biden. Gobolka Pennsylvania waa gobolka uu ku dhashay Joe Biden, inkastoo uu ka guuray yaraantiisii oo uu degay gobolka Delaware, hase yeeshee dadka gobolkaas ayaa ka dhigay madaxweynaha iyaga oo siiyey codadkii gaarsiiyey 270 cod in ka badan. Joe Biden oo 77 sana jira ayaa siyaasadda Maraykanka ku jiray muddo 45 sana, isagaoo kasoo noqday senatar, xilkaasi oo uu hayay in ka badan 30 sano. Kadib sanadkii 2008-dii ayuu noqday madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka oo xilligaasi joogay muddo 8 sana. Kamala Harris ayaa noqonaysa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, waa haweeneydii ugu horreysay ee xilkaasi qabata, sidoo kalena waa qofkii ugu horreeyey ee madow ah oo noqda madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Madaxweynaha haatan jooga ee Maraykanka Donald Trump ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee xilka difaacan waaya tan iyo 1992-dii, markaasi oo George Bush laga adkaaday 4 sano kadib iyadoo uu guulaystay Bill Clinton. Hase yeeshee ololayaasha dhinaca doorashada ee madaxweyne Donald Trump ayaa haatan laga cabsi qabaa in ay dalka ka dhaliyaan rabshado, maadaama ay horay u sheegeen inaysan aqbali doonin natiijo waliba oo soo baxda. Madaxweyne Donald Trump ayaa aaminsan in kushubasha ay dhacday intii la tirinayay codadka gobolada isbabedela ee dalkaasi Maraykanka. Aynu ku bilowno daawadayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, dowladda Faransiiska ayaa xilligani hub iyo dhaqaale xooggan waxay siinaysaa dalka Kenya si ay ugu taageerto dagaalka ay dowladdaasi kula jidho Soomaaliya. Dowladda Faransiiska oo xilligani xurgufi kala dhaxayso waddanka Turkiga ayaa doonaysa in ay furfurto danaha uu ka leeyahay Geeska Afrika, iyadoo Kenya ku gacan siinaysa howlaha qalqalgelinta ah ee ay ka wado gudaha Soomaaliya. Diblomaasiyiin u dhashay waddanka Kenya iyo warqaadyo laga leeyahay dalalka reer galbeedka ayaa sheegay in kulankii bishii Sebteembar doodu ay ku soo aadaysaa xilli uu meel xun marayo xiriirka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo weliba ay jiraan isku dhacyo ka taagan xuduudka labada wadan. Warbixinada laga qoray kulankii dhex maray madaxweyne Uhuru Kenyatta.
Iyo dhigiisa Faransiiska waxaa diiradda lagu saaray sidii loo qalabayn lahaa ciidamada milatariga ee Kenya, dhaqaale xooganna loo siin lahaa hay-adda sirdoonka ee wadankaasi. Waxyaabaha sida gaarkaa diiradda loo saarayo waxaa ka mid ah in sirdoonka Kenya ay Faransiiska usoo warwareeyaan waxyaabaha ka socda gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ay sii xoojiyaan arrimaha amni darrada ah ee ay ka wadaan qaybo ka mid ah Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay la gogoosanaysay Faransiiska ayaa Soomaaliya la ah saaxiib qaasa, iyadoo ka taageerta dhinacyada amniga iyo horumarinta ciidamada. Dowladda Turkigu waxay bixisaa tababarka dhinaca ciidamada ee ugu wanaagsan cutubyada milatariga ee Soomaaliya, waxayna soo carbisay ciidanka la yidhaahdo Gorgor ee haatan ku sugan gobolka Gedo, kuwaasi oo dhowr mar xanjafiyey ciidamada Kenya ee jooga xuduud beenaadka. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale soo tababartay cutubka la yidhaahdo Haramcad, kuwaasi oo ka mid ah cutubyada ugu xilfada wanaagsan ciidanka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaana la rumaysan yahay inay si weyn uga walaacsan tahay taageerada Turkiga ee Soomaaliya iyo tababaridda qalabsiinta ciidanka milatariga ee Soomaaliya. Mucaaridka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaki xoogan ka muujiyey guddiyada doorasho ee uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Mucaaridka dowladda ayaana sheegayaa in guddiyadani lasoo magacaabay ay ka buuxaan xubno ka agdhow Villa Soomaaliya lana shaqaynaya hay-adaha dowladda. Xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo siyaasiga mucaaridka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo bandhigay walaaca uu ka qabo guddiyada doorasho ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo kuwa ka yimid dowlad goboleedyada. Qoraal ka soo baxay xisbiga ayaa kalsooni darro looga muujiyey in inta badan xubnaha la magacaabay ee guddiyada heer federaal iyo dowlad goboleedyadu ay yihiin kuwa ka agdhow Villa Soomaaliya. Sidoo kale xisbiga Wadajir ayaa sheegay in badnaan xubnaha la magacaabay ay ka tirsan yihiin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, halka qaarkoodna laga soo xulay taageerayaasha baraha bulshada ee madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale xisbigu waxa uu sheegay in xubnaha lagu soo daray guddigani ay ka mid yihiin kuwii aflagaadayn jiray mucaaridka dowladda. Ugu dambayn xisbiga Wadajir ayaa ku baaqay in dib loogu noqdo xubnaha guddiga doorashada, islamarkaana la waafajiyo heshiiskii doorashada ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Walaackaasi la mida waxaa qaba inta badan siyaasiyiinta mucaaridka kuwa dowladda, kuwaasi uu sheegaya in xubnahani lasoo magacaabay aysan ahayn kuwa dhexdhexaada, islamarkaana ay u jinjeeraan dhinaca dowladda. Hadalka mucaaridka ayaa kusoo beegmaya iyadoo guud ahaanba gaashaanka u daruuray gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, inkastoo isagu uu si gaara ugu dhagan yahay xubnaha guddigaasi kasoo galay gobolada waqooyi. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sharci darre ku tilmaamay guud ahaanba xubnaha guddigaasi ku matalaya Somaliland oo uu sheegay in isagu xaq u lahaa in uu soo xulo. Si kastaba ha noqotee, iyadoo muddo dheer laga dhursugayay in ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka uu ku dhawaaqo guddiyada doorashooyinka ee dalka uu dhammaystir u ah heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho, ayaa haatan waxaa mar kale muuqata in magacaabidda guddigaasi uu lugaha la galay jahwareer siyaasadeed iyo in aan lagu wada qanacsanayn. Guddiyada uu dhowaan ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey wejiye ku cusub siyaasadda Soomaalida, taasi oo keentay shakigani mucaaridka ee ku aadan in xubnaha lasoo magacaabay ay yihiin kuwii ka ololeyn jiray baraha bulshada. Hase yeeshee waxaan haatan la filayn in dowladdu ay dib u celiso guddiyada ay magacowday, taa beddelkeedana ay keento xubno kale oo hagi doona doorashooyinka, maadaama arrintani ay ka dhaqaaqday dhinaca dowlad goboleedyada, laakiin waxa weli doodaya ay yihiin mucaaridka oo kaliya. Waa hagaag ee daawadayaal, wararka Soomaalida dib ayaynu ugu soo laaban doonaa. Haatan si aynu jalleecno xiisadaha wadanka Itoobiya. Xaalada gobolka Tigreega ee galbeedka wadanka Itoobiya ayaa weli kacsan.
Tan iyo markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu amar ku bixiyey in lagu qaado tallaabo militari. Dagaalada ka soconaya gobolka ayaa weli sii socda, iyadoo lasoo warinayo in xilligani dadkii ugu badnaa ay ka barakacayaan goobahoodii. War ay soo saartay wakaalada sirdoonka ee dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in gacanta lagu dhigay shabakada isku xiran, islamarkaana uu hogaaminayay Abay Tashaaye oo ka tirsan xisbiga TPLF, kuwaasi oo qorsheynayay in dhiig badan ay ku daadiyaan gobollo kala duwan oo ka tirsan wadankaasi Itoobiya. Wakaalada sirdoonka ee Itoobiya waxay sheegtay in xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga iyo kuwii waday qalalaasahaba gacanta lagu soo dhigay, lagana badbaadiyey shacabka Itoobiya. Meelaha shakhsiyaadkani lagu soo qabqabtay waxay ku sheegtay wakaalada sirdoonka ee Itoobiya inay ka mid yihiin Addis Ababa, deegaanka Oromada, deegaanka Bashanguulka iyo sidoo kale deegaanka Jambeelle ee wadankaasi Itoobiya. Wakaalada sirdoonka ayaana sidoo kale sheegtay in meelaha ay doonayaan TPLF inay ka curiyaan dagaalo sokeeye inuu ka mid yahay deegaanka ay Soomaalidu degto ee Kilinka Shanaad. Dhanka kale, waxaa warkani lagu sheegay in kooxdani ay waday qorshe lagu burburinayo xarumaha korontada iyo biyaha iyo in la iska horkeeno qoomiyadaha degan wadankaasi Itoobiya. Daawadayaal, goordha waxaan idiin soo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee warbaahintu ay ka helayso deegaanka Tigreega iyo dagaalada halkaasi ka soconaya. Haatanse ee ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa sheegay in ciidamada cirka ee wadankaasi ay bartilmaameysadeen xarun ay hubka ku kaydsanayeen Tigreega. Abiy Axmed ayaa sheegay in duqeymahaasi lagu burburiyey tiro madaafiica oo goobtaasi u taalay maleeshiyaadka gobolka Tigreega, taasina ay tahay guul ballaaran. Xisbiga haya talada gobolka Tigreega ee TPLF ayaa waxay sheegeen in duqeymo lala bartilmaameedsaday goobo ka mida gobolkaasi oo ay ku sugnaayeen dad rayida. Hase yeeshee, hadal ka soo baxay maamulka Tigreega ayaa lagu beeniyey sheegashada ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee ku aadan in la burburiyey kaydkii hubka ee Tigreega. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa sidoo kale soo bandhigay tiro gantaalla ah oo gooshi kara ilaa magaalada Addis Ababa, iyagoo ku hanjabay in ay difaaci doonaan gobolkooda islamarkaana ay iska celin doonaan ciidamada militariga. Sargaal sare oo ka tirsan TPLF ayaa isaguna BBC da u sheegay in duqeymaha ay fuliyeen ciidamada cirka ee Itoobiya aan lala helin ciidamada Tigreega, hase yeeshee waxyeela ay ka soo gaadhay dad rayida oo barakacayay. Waa tahay ee haddii aynu sawir guud ka bixinno xiisadaha dalka Itoobiya ee dagaalada ayaa laga cabsi qabaa inay kusii fidaan gobolka Tigreega, maadaama dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay wado ciidamo urursigii ugu badnaa. Dagaaladii ugu horreeyay ee ka bilowday gobolkaasi tan iyo amarkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed, Tigreegu waa ay gacan sarreeyeen, waxaana u suurto gashay inay dhulka soo dhigaan dhowr ka mida diyaaradaha dagaalka ee militariga Itoobiya. Dhinaca kale ee warbaahin laga leeyahay dalka Eritrea ayaa iyaduna baahisay in madaxweynaha dalkaasi Afwerki uu taageerayo duulaanka lagu qaaday gobolka Tigreega, ra-iisul wasaare Abiy Axmedna uu ku garab taagan yahay arrinkaasi. Waxaana dad badani ay horay ula socdeen in Eritrea iyo Tigreega dalka Itoobiya aysan isku fiicnayn, islamarkaana qayb weyn ay ka qaateen Tigreegu dagaalkii lala galay wadanka Eritrea. Waxyaabaha kale ee khubaradu ay ka digayaan waxaa ka mid ah in barakicii ugu xumaa uu ka bilowdo dalka Itoobiya, taasi oo haatanba horay loo sii baahiyey in tiro barakacyaalihi ay soo gaareen gudaha Soomaaliya. Dhanka kalena ee saamaynta dagaaladani ee gobolka la yidhaahdo Kilinka Shanaad ee Soomaalidu ay ka degto Itoobiya haddii aynu eegno, waxaa ka bilowday magaalada Jigjiga ee shirar looga hadlayo arrimaha amniga, kuwaasi oo looga hortagayo qalqalgelinta xisbiga TPLF iyo isku horkeenida qoomiyadaha dalka Itoobiya. Qoomiyadaha sida dhow u taageeraya duulaanka Tigreega waxaa ka mid ah Soomaalida iyo Oromada. Marka aynu eegno guud ahaanba maamul goboleedyada dalka Itoobiya, taageerada Oromadu waa mid iska cad oo waxay ka turjumaysaa xukunka Abiy Axmed oo kasoo jeeda isla qowmiyadan iyo colaad soo jireen oo u dhaxaysay labadaasi qowmiyadood. Soomaalida ayaa dhankooda waxa ay ku tirsanayaan Tigreega tacadiyadii ba'naa ee ay ka geysteen magaalada Jigjiga iyo deegaano kale 27kii sane ee ay haysteen xukunka dalka Itoobiya. Waa hagaag ee daawadayaal, haddii aynu intaasi uga gudubno wararka Itoobiya, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa safar ku tegay Dalka Jabuuti, waxaana faahfaahino kala duwan ay ka soo baxayaan ujeedada uu halkaasi u gaaray. Ila kaagdhow madaxweyne Sheekh Shariif iyo xisbigiisa Himilo Qaran ayaa u sheegay warbaahinta in safarka Sheekh Shariif uu ku qotomo kulamo uu halkaasi kula yeelanayo hogaamiyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu laba jeer tegay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, halkaasi oo uu kulamo kula yeeshay mas-uuliyiin halkaasi kasoo jeeda iyo odayaasha dhaqanka, iyadoo weli lagu guda jiro arrimaha doorashooyinka ee maamulka Hirshabeelle. Safarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee dalka Jabuuti ayaa waxa uu ku saabsan yahay arrimo la xidhiidha ololihiisa doorashada, waxaana la xasuustaa in xukuumaddii kumeelgaarka ahayd ee uu madaxda ka ahaa intii u dhexaysay ilaa 2012kii lagu soo doortay dalka Jabuuti. Dowladda Jabuuti waxay markaasi martigelisay wadahadaladii u dhexeeyey dowladii uu hogaanka u hayay Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo isbahaysigii kale, waxaana halkaasi ka dhashay in lagu dhiso dowlad midnimo qarana oo labada dhinac ay ku midaysan yihiin dhinaca baarlamanka. Musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada ee Soomaaliya waxay intooda badan ololahooda ka wadaan dalalka dibadda iyo wadamada saaxiibka dhowla ah Soomaaliya, waxayna doonayaan inay taageero buuxdo u helaan ololahooda oo ay ku doonayaan inay ku tagaan madaxtooyada Soomaaliya 4ta sane ee soo socota. Ugu dambayntiina, guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay wakhtiga la qabanayo doorashada hogaanka sare ee maamulkaasi. Qoraal kooban oo kasoo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in si taxadar ah loo qaban doono doorashada hogaanka maamulka, laga bilaabo isdiiwaangelinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka oo loo qorsheeyey 8da ilaa 9ka bishani. Waxaa xigi doona musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo hadaljeedintoodu ay dhacayso 10ka bisha Noofembar. Guddiga doorashada waxay sidoo kale shaaciyeen in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka la qaban doono 11ka bisha Noofembar. Hirshabeelle waxay isku diyaarinaysaa inay doorato hoggaan cusub, maadaama madaxweynihii hore uu dhowaan iska casilay xilka madaxtinimada, waxaana isha lagu hayn doonaa qofka loo doorto inuu sannadaha soo socdo hogaamiyo maamulka Hirshabeelle. Doorashooyinka maamulka Hirshabeelle waxaa sidoo kale ku hardamaya dowladda madaxweyne Farmaajo, qaar ka mida maamul goboleedyada iyo xubnaha mucaaridka ee kasoo horjeeda dowladda. Villa Soomaaliya ayaase isku dayaysa in la dedejiyo doorashada hogaanka sare ee maamulka Hirshabeelle si uusan usii daba dheeraanin khilaafka iyo tabashooyinka haatanba ay qabaan qaar ka mida beelaha degan maamulkaasi. Ujeedada ugu weyn ee loogu kala hormaraya doorashooyinka Hirshabeelle ayaana ku aadan doorashooyinka guud ee dalka ee ka bilowday, kuwaasi oo la qabanayo sannada 2021da. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi. Nabade.